Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka Soomaaliya oo ay buux dhaafiyeen xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale kuwa muxaafad ah iyo Villa Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay xubnaha mucaaradka kadib markii habeennimadii xalay ahaa ay kala jebisay xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gaargaara ugula kulmay. Xogta kulanka hadda ka soconaya xarunta Villa Hargeysa wararkii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doonaa. Silmid waxaa idila wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Muqdisho ee la xiriira kulamada kala duwan ee dastuurka ka dhan ah oo ay mucaaradku ay wadaan. Xogo ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa warbixinadaas wix nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Mucaaradka shir weyn ayay leeyihiin maanta oo markaasi ku aadan mowqifka ay ka qaadan doonaan dastuurka hadda lagu dhawaaqayo in dalka uu yeeshay baarlamaanka oo cod gelinayo. Waxaa laga yaabaa inta warbixintan aad daawanayso inay soo baxdo ansixinta baarlamaanka ee dastuurka cusub. Soo dhawaada, aan ku bilaawno wararkeena. Xarunta Villa Hargeysa wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in hadda ay buux dhaafiyeen xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada iyo sidoo kale kuwa muxaafada, kuwaasi u diyaar garoobaya ansixinta dastuurka, iyada oo loo qeybiyey ajandaha la xiriira ansixinta dastuurka cutubka afraad ilaa iyo cutubka 15aad, iyadoo wax kabedel kooban lagu sameeyey cutubka afraad oo qeexaya awoodaha madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Haddaba wararka waxay sheegayaan in hadda maanta fadhiga baarlamaanka waxyaaba cajiib ay ka dhaceen. Waxaana ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah in lagu arkay mar qura xubno xildhibaana ah, kuwaasi oo lagu tirinayay xildhibaanada mucaaradka. Qaar ka mid ah xildhibaanadii Puntland ayaa wararku qaar ay sheegayaan in lagu arkay fadhigii baarlamaanka, arrintan oo ah dhacdo markaasi cajiib ah oo ka dhacday gudaha Villa Hargeysa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa kulamo kala duwan oo saacado badan qaatay iyo sidoo kale dhaqaale aad u tiro badan ku bixisay sidii maanta baarlamaanku u fashilmi lahayn, iyada oo hoolkana hadda uu u muuqanayo mid ay soo buuxdhaafinayaan xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa muxaafadka ah. Xildhibaanada mucaaradka ee beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xildhibaanada mucaaradka ee beesha Hawiye ayaa lasoo sheegayaa in ay mar qura isbedeleen, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garab istaagay. Haddii maanta baarlamaanka u maro madaxweynaha Jamhuuriyadda qorshihiisa la xiriira dastuurka, waxay noqon doontaa guul weyn oo la gaaray. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda lasoo warinaya inuu soo galay howlka baarlamaanka oo uu ka socdo sawaxan markaasi aada u daran. Wararka ayaa sheegay in guuxa ugu weyn uu yahay maanta in la dhammaystiro dastuurkan. Dastuurkan waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah haddii sidaa loo ansixiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo heli doono muddo kordhin hal sano ah, baarlamaanka oo sidoo kale muddo kordhin heli doono, xubnaha wasiirada ah waxa ay wey doonaan xubinimadooda marka la eego baarlamaan ama xubinimadooda wasiir mid ayay dooran doonaan. Arrimahaas ayaa ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ku xusan dastuurkan cusub ee maanta baarlamaanku ay cod gacantaaga uga codeeyeen. Haddaba xaaladaas ayaa ka taagan fadhiga baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa hadda hoolka buux dhaafiyey, iyada oo aan mar walba daqdaqideedii kula socodsiin doono wararka kasoo kordho fadhiga baarlamaanka. Guusha madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray, xildhibaanadii mucaaradka oo si lama filaana lagu arkay hoolka baarlamaanka iyo dhacdooyinka la xiriira aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga tago qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo iyaguna kasoo hadlay Kismaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى dhammaantiin hanaga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qur-aan akhriskeenna, hana nagu daro kuwa naarta laga xoreynayo biidni illaahi tacaala. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo, bisha Maaris 3, 2026. War saxaafadeed. Go-aanka iyo mowqifka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degaan doorashadooduna tahay dowladda Jubbaland, waxaan socdaal shaqo ah ku soo gaarnay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, Kismaayo, kadib casuumaad wadatashi ah oo naga soo gaartay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muddadii aan ku sugnayn magaalada Kismaayo, waxaan kulamo wadatashi ah la yeelanay dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo fulinta ee dowladda Jubbaland. Dhammaan wadatashiyadii aan la yeelanay qeybahaas waxay caddeeyeen mas-uuliyad darro ka timid madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa ilaaliyaha dastuurka, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo laga filayay inay kaalin ka qaataan isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Waxay iska kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xorhooseedyada baarlamaanka, taasoo khatar gelisay hannaanka sharci, madax bannaanidii golayaasha iyo kalsoonidii shacabka. Dastuurku waa heshiis bulsho Oo saldhig u ah jiritaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan ku diidannahay soo saaridda dastuurka cusub waa in: kow, uu yahay mid baalmarsan habraacyadii dastuuriga ahaa, sidaa darteed uu yahay mid sharci darro ah oo aan wax awood ah sharciyeed lahayn. Labo, inaan wax wadatashi rasmi ah lagala yeelan dowladda Jubbaland, golayaasheeda sharci dejinta iyo fulinta, bulshada rayidka ah ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda deegaankaas, taasoo jibinaysa mabaadi'da federaalka iyo matalaadda dadweynaha. In inta badan dhammaan xubnihii labada aqal ee matalayay dowladda Jubbaland laga reebay hanaanka, taasoo dhaawacaysa sharciyada matalaadda iyo kalsoonida nidaamka. In waxa la soo bandhigay uusan ahayn wax ka beddel iyo dhammaystir ku kooban dastuurka meelgaarka ah, balse uu yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ka baxsan awoodda baarlamaanka keliya, islamarkaana u baahan hanaan qaran oo loo dhan yahay. Go'aan waa go'aankii ay gaareen labada xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in dastuurka keliya ee sharciga ahaan dalku u yaal uu yahay dastuurka meelgaarka ah ee 2012-kii, ilaa si waafaqsan habraacyadiisa dastuuriga ah wax looga bedelo ama loo dhammaystiro. In xeerarka, guddiyada ama natiijo kasta oo ka soo baxda dastuurkan sida sharci darrada loo bedelay ee iyo kuwa aan sharciyad lahayn aan ka dhaqangelaynin degaanka dowladda Jubbaland, maadaama uu ka maran yahay matalaad qaran. Waxaan mar kale ku celinaynaa in ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, dhowrista nidaamka federaalka, sugidda midnimada qaranka iyo difaaca danta guud ay yihiin waajibaad dastuuri ah oo na saaran oo aanan marna ka tanaasuli doonin. Cambaareyn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee lagula kacay xildhibaanada federaalka ee laga soo diro dowladda Puntland, kuwaasoo laga hor istaagay inay u safraan degaanadooda, welina ay ku xaniban yihiin gudaha gegada diyaaradaha Muqdisho, loona diiday inay ka dhoofaan ayagoo naftooda halis la geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland ee qaadacay wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah: Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka; Senator Maryam Faarax Kaahiye; Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan; Senator Ilyaas Bedel Gaboose; Senator Xasan Daahir Yarow; Senator Leyla Nuux Maax; Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab; Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad; Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud; Xildhibaan Axmed Aadan Axmed; Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cali; Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed; Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig; Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare; Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan; Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil; Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinleh; Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac; Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid; Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif; Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas Majeerteen; Xildhibaan Saare Jaamac Cali; Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil; Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac; Xildhibaan Siciid Maxamed Cali; Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow; Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi; Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar; Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays; Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn; Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf; Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil; Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani; Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif; Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim; Xildhibaan Rooda Carab Cali. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saad la socotaan, waddanka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii laysay, dadkiina ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah iyo hay'adaha wax kaalmeeya iyo shacabka inay dadka walaalahooda u gargaaraan oo ay gacan u fidiyaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa weeye sadaqada aad iyo aad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xilligan lala baxo, waxaa weeye adcaaf mudaacafay noqotaa. Arrintaasna waxaa weeye dadka waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii wax walba uu diiday, uu iska wato dastuurkii, uu iska wato doorashooyin aan bahalkii maxaa la dhahay aan loo dhammayn, in sida ay ku baaqeen 10-ka bisha Abril shirweynaha si weyn loo abaabulo oo waddankana laga samata bixiyo inuu galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii Maash 2026, ujeedo iscasilaad. Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagaan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Intaa kadib, waxaan caawa oo taariikhdu tahay 15-kii Ramadaan oo ku beegan 3dii Maarso 2026, 15-ka Ramadaan oo ku beegan 3da Maarso 2026, halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada saaxiibaday ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga cabsadaan, aysan ka shaqayn dastuurka la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo. Ugu dambeyn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka ee xukuumadda dan qaran. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ii igmaday shaqadan. Wabilahi towfiiq.